Xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu, madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhaahdaa Cabdiqaasim doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo maaha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cilladu waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweyneyaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay wax wey jireen, iyo midda kale oo ka sii xun aan aad uga xunahay inay xaqiiqada tahay, oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay.
Arrinta mucaaradka
Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mid a ka mamnuuc ah ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii amba Garowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago, in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciida Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kastuu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa, siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa. Laakiin wixii dhici doono idil annagu kama hadli karno, ilaa ma wada naqaane.
Afhayeen, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Rawda Xasan Taahir, ka socota Goobjoog TV. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku eedeynayaan in idanka madashiina aysan ogoleen in madaxweynaha ay la fadhiisato. Horey madaxweynaha wuxuu ugu baaqay gogol oo aragtidiina aad kusoo bandhigi kartaan. Sababta aad ugu maqan tihiin gogoshaasi aad ugu maqnaateen maxay tahay?
Horta madaxweynaha horena waa u sheegnay, su-aalihii hore ku jirtaa, waa isu ballansannahay, waa aan isu nimaada wuu yiri, waa na marti qaadi, annaguna waa ka aqbalnay. Waqtiga, goobta iyo goorta asagaa laga rabaa inuu soo xadido. Tii hore waan sheegnay, madaxweynuhu wuxuu u baahnaa inuu dadka la tasho. Annagu halkaan baan fadhiisanay, shir baan ku qabsanay, bulshada rayidkaa baan aragnay, dhaqankaan aragnay, dhalinyarada baan aragnay, haweenka baan aragnay, bulshada qaybeeda kala gedsineedaan aragnay. Maanta baarlamaankii baan wada fadhinaa. Kulamadaas iyo wada tashigaas iyo wax wada qabsigaas annagu markaan dhammaysano kabacdi bay dowladda madaxweynuhu u socday. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, dadka inuu la tashado xaq u leeyahay. Cidda uu xikmad bidaayo iyo cidda uu xoog bidaayo waxbay kula qaban karaan uu isleeyahay inuu la shiro, intaba annagana lama fogeyn. Marka shir wada tashiya annaga uma aanan socon, laakiin kulan madaxweyne ma aanan diin, hadda waa ballansanna. Adaa umahadsantihin.
Iyada mahadsanta Aamin Cabdiraxmaan Arlaadi Media ku dareera. Su-aalay wayba etaa, wayba eedeymo sinjeeda wayba kumid ee in dowlada Carabeed yani dowlada sinkariya hayto oo horumarada Soomaaliya isan ku horjeeda.
Markaas waa culus yahay. Waxaa macnaha annaga horta dowlad kale markaa u shaqaysid oo dowlad kale wax ka qaadatid waa khiyaano qaran. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan la wadaago dadka meesha ku shira waxaa ku jira laba guddoomiye baarlamaan, hal madaxweyne hore, afar ra-iisul wasaare, laba ambaashadoor, wasiir, murashax, laba wasiir, murashax xildhibaan. Intaasay ahayn markaan madasha aan fadhiisanayn. Qaarkood waxay ahaayeen sheen guri ra-iisul wasaare, waxay u koreen guri madaxweyne. Ummadda intaasoo isla waa wadaniyiin, dad waxaana maslaxad dalkooda ka fikirayo, dad dal kale u shaqaynaya ma nihin, dad ummad kale wax ka qaatay ma nihin. Jidkaa baan ku soconnaa, laakiin dacaayadeynayso dacaayad intaas ka xoog badan ha raadsato.
Magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse, warbaahinta Shabeelle. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xal hadlay wuxuu sheegay in go-aankii ka soo baxay gogosha uu qabtay madaxweynaha yani ay qaboojisay karkii siyaasadeed ee jiray oo ula jeedo mucaaradka. Idinku maxaa iskiin bedelay?
Annaga ma jeclo ra-iisul wasaaraha inaan u jawaabno. Yaa su-aal kala qaba?
Warbaahinta Shabeelle.
Hay hay, warbaahin.
Magacaygu waa Zakariya Xasan, warbaahinta Dawana ka socdaa. Dowladda.
Waxay caddaysay inay doorasho qofka cod qabso. Mucaaradku iyagu maxay rabaan? Si simple adigu ugu jawaabay, waxa doorashada nooca rabtaan?
Horta doorasho haye.
Midda labaad, waxa aad su'aalaha waa laga yaabaa qaarkood inay hormareen oo gadaal ka waa ka codbaaranayaan. Waxa aad ka qayb galaysaan, sida la sheegay, shirka madaxweynuhu uu idinku ballamiyey. Go'aankiina maxaa iska bedelay? Labada su'aal.
Horta doorashada qof iyo codka baarlamaanka loo qaban jiray, xubnaha baarlamaanka lixdamaadka laga soo bilaabo. Hadda annaga iyo madaxweynaha waxaan isku waafaqsannahay doorasho qod iyo qof iyo cod ah oo dhammaystiran dalka inaan laga qaban karin. Aniga iyo asaga deegaanka aan ka soo jeedo, madaxweynuhu sanduuq ma geyn kariyo, Aadan Yabaal ma geyn kariyo, Caws Weynena ma geyn kariyo. Waxaa lagu qasban yahay marka meeshaas meelaan ahayn in wixii lagu qabto. Idan qof iyo cod dhammaystiran ma aha, laakiin hanaanka hore in laga guuro oo tilaabo lasii qaado ayaa laga shaqayn karaa. Taas waa isku waafaqsannahay, laakiin waa in laga tashado oo la isu yimaado. Su-aashaadi kale?
Maxaa iska bedelay go'aankiinii ahaa inaynan ka qayb gelin shirka golaha wadatashiga iyo shirarka madaxweynuhu ugu baaqayo mucaaradka?
Shirarka annaga madaxweynaha kulankiisaan ogolnaa, shirkana annaga iyo asaga iyo ummad kaloo joogtaan ogolnaa. Ajandahana in la caddeeyaan rabnaa, in waxaan rabnaa wadaxaajada oo noqdo, inaan lagu kala maqnaynaan rabnaa, laakiin kulan haddaba waa u soconaa, waa isku ballansanaa. Adaa mahadsantiya.
Aad mahadsan.